Hadda garabkayga waxaa taagan safiirka Somaliland oo fadhiya waddanka Jabuuti, Cabdifataax. Cabdifataax, soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay, Cadnaan. Runtii aad baan ugu faraxsan annagu in muddo aanan is arag, inaan Cadnaan Show maanta halkan ku kulanno. Muddo malaha imanka 10 sannood ka badan inaan is arag baan filayaa.
2014.
Waa ka 2014-ka iskuulka ay dambeysay markii Horn Cable aad joogtay, aad injineerka ka ahayd. Runtii waana farxad gaar ah inaan maanta halkan annagoo farxaddeena 18 May ku jira inaan kulanno. Waana runtii wax aad ugu Cadnaano dee imanka almost 15 sannood ka badan isnaqaanay. Runtii isagoo weliba markuu dhallinyarada ahaa ilaa iminkana sidan buu u shaqaynaya, qaranka ugu shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waana farxad maanta wallahi inaan kulanno, waana ku faraxsanahay.
Waad mahadsantahay, Cabdifataax mudane safiirkaygii, aad baan kaaga mahad celinayaa. Jasaaka Allah khayr.
Shukran, adaa mudan, aad baan ku salaamaya.
Happy 18 May.
Insha Allah. Happy 18 May, happy 18 May. Dadkeena meel walba jooga, Somaliland dariska gudaha iyo dibadba. Waad arkaysaan maanta inuu dabaaldegayno, dadkeena meel walba ay ka wada yimaadeen UK, maxaa degmooyinkeedii oo dhan, gobolladeedii. Waad arkaysa halkan maanta lagu wada sugan yahay. Runtii waa farxad gaara. Anaa maantaan ka soo qayb galay, anoo muddo 3 sano ku dhowaadaan iman Ingiriiska. Waxaan jecelahay maanta sidaad arkaysa ma dabaaldegaan kala qayb galay Cadnaan Show iyo jaaliyaddii oo wada dhan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Cadnaan, aad baan u faraxsanahay, hambalyana.
Aad baa mahadsantahay, Cabdifataax mudan. Adigoo laftarkaaga iga mudan, adiga qaranka shaqo u haya, aad baan kaaga mahad celinaya. Saaxiibkay Maxamed Cabdi Badhasaaba maanta garabkayga taagan, ka soo qayb galay munaasabadda 18-ka Mey lagu qabanayo Trafalgar Square. Maxamed Cabdi Badhasaab, haye.
Maasha Allah, waxaan leeyahay happy 18 May ayaan leeyahay dhammaanba ummadda Somaliland meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogaanba. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ka ku sii xiga bashbash iyo barwaaqo Ilaahay isagoo noogu subo, roobkiina noo da'ay, waddankeena macdanteena la soo baxnay, shidaalkii la soo baxnay ayaan u baahannahay insha Allah. Dadku waa dhargi lahaayeen, markaa dadku waaba nafisi lahaayeenba. Marka insha Allah baan u rajaynayaa isku duubni ayaa wax lagu noqdaa, gacmaha wadajir bay wax lagu qaadaa.
Waa tahay, sanad guurada reer Somaliland, bulshada reer Somaliland maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay isku duubni, isku duubni baa meel lagu gaaraa, kala qobqob waxba laguma gaaro. Marka waxaan leeyahay meel walba dunida ka joogtaanba idinkoo isku duuban oo mid ah, ul iyo diirkeed ah ayaan idin rajaynaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Thank you.
Mahadsan. Cadnaan Showna waxa weeyaan dee waa ha lagu soo yaacadee. Waa inta badan waxaad kala baqaylaysaan waa show, waa Ingiriiska, England marka la eego waa showga ugu khatarsanee la soo daayo. Waxyaabo badan buu dadku u soo daayaa. Dee idinkuna waxaad kala baqaylaysaan like-ta iyo followgaad kala wada baqaylaysaan. Waaryaareen iyo followga iyo laabta u sigeliyaanaan yaa.
Kada kada dadka iga eri. Muwaadin kala garabkayga taagan, bulshada reer Somaliland iyo 18-ka May bulshada maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan leeyahay hambalyo shacabweynaha Jamhuuriyadda barakaysan gudiyo dibadba. Happy 18 May baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dalkeenna, ma garanaysaa, bashbash iyo barwaaqo iyo doorashooyin insha Allah. Sidana 18 Mayna inoogu dhammaatay wanaag iyo quruxda, inay doorashooyinkuna inoogu dhammaato oo ay, ma garanaysaa, dalka un la ilaaliyo sidii maaragtay nabadiisa loo ilaalin lahaa. Waxaan leeyahay alf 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 mabruuk Somaliland, guul iyo gobonnimo.
Waa tahay, garabkayga hadda waxaa taagan Subeer. Subeer, nin reer Burco baa tahay, bulshada reer Burco waxaad odhanaysaa horta?
Burco waxaan leeyahay 18 Mayda ka midooba, nabadgelyada dhowra, inaga giijiya. Dee gobollada keliya, Hargeysa wax walba inaga giijiya. Burcoy in yar baa
Hargeysa, Hargeysa arbaad gadow ka gashaa?
Maya, kama gelayo oo Hargeysa tooda way u socotaa, si nidaamay u samaysteen iyagoo badan. Laakiin Burco marmar waxay nagu yidhaahdaan waxa qulub baa dhaca. Markaa dhallinyarada waxaan leenahay qulubka naga daaya. Ragga waaweyn waxaan rabaa dhallinyarada inay soo mideeyaan, iyagu soo dhex galaan, hoggaamiyaan bannaanbaxa. Markaa Burco waxaan leeyahay iyaday ka dhalatay meel walba, halkii ay tiimay ka dhalatay weeye. Markaa Burco waxaan leeyahay dee Somaliland ba idinka hoggaanka u haya. Marka waxaan leeyahay anigu halkaasaan ku socdaaye, dee salaam baan usii diraya Burco. Happy 18 Mayna waan leeyahay. Maantana si wacan wacan bay, Cadnaanow, noogu dhacday. Ilaa xalay waad joogtay xafladihii, waad hoggaaminaysay, waad kala waday. Dee marka aday aad kaala soo xidhiidhayaan Cadnaan Show, halkanna maanta si wacan baad uga qayb gashay. Marka si wacan bay noogu dhacdo nabada. Marka aad baanu idiin salaamaynaa dhammaantiinba. Happy 18 May.
Adaguna Sidoo kale waa ku salaamaynaa, aad baa mahadsantahay. Waa tahay, saaxiibayaal, hadda garabkayga waxaa taagan Xamse. Xamse, bulshada reer Somaliland maanta maxaad leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland happy 18 May meel kastay caalamka ka joogaan. Waad arkaysa, Cadnaan, oo maanta dabaaldegii lagu qabtay, xalayna lagu dabaaldegayey calanka Jamhuuriyadda Somaliland, maantana lagu qabtay xafladdii ugu weyneyd Trafalgar Square oo caalamka o dhan layskaga yimid, UK daafaheeda, Yurub laftigeeda laga yimid ood ogeydo, Norway, Sweden iyo waddamo kale oo Yurub ka mid ah laga yimid.
Marka runtii ciid aad iyo aad u qiimo badan iyo dabaaldeg aad iyo aad u qiimo badan baa maanta dhacay oo laysku arkay. Waxaanan u hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland min guda ilaa dibad, meel kastay ka joogaan. Leeyahay happy 18 May dhammaantiin, sanad gura wacan oo wanaagsan. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay bashir barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Adina waxaan ku leeyahay hore u soco, Cadnaan. Weliba dadka waxaan ku farayaa inay kala socdaan barnaamijka oo dhan Cadnaan Show, oo halkaa ay nagala socdaan, dhegta iyo indhahaba ku hayaan biidnillaah.
Aad baa u mahadsantahay, Xamse tankii. Barnaamijkeennii baan sidii ugu sii guda jirnaa 18-ka Mey. Hadda garabkayga waxaa taagan muwaadiniinta ka soo qayb gashay munaasabaddan lagu qabanayo santarka magaalada London. Marka ugu horreysa, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan ku faraxsanahay inaan ka soo muuqdo yar yar sug, inaan ka soo muuqdo TV-ga Cadnaan Show. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo howlwadeennadiisaba. Maanta waa maalin aad iyo aad inoogu weyn, waa maalin qaran, 18 May, waa maalintii Somaliland godkii ay ku dhacday lugta kala soo baxday. Xaflad aad iyo aad qurux badan baa ka dhacday dhammaan Somaliland iyo meel kastoo ay qurbajoogta Somaliland joogaan, oo midnimo, walaalnimo, isjacayl iyo waxa weeyaan dal jacayla. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sidaa inoogu wado. Dadkayga iyo dalkaygana waxaan u rajaynayaa inay sidaa noqdaan. Waxyaabaha maanta xafladda qurxiyey waxaa ka mid ah khilaafkii waddankeennii ka suulay, doorashadii la isku haystay oo laga heshiiyey ayaa ka mid ah waxyaabaha qurxiyey xafladdan 18 May ee ummaddu ay isugu timi iyadoo qalbigeedu isu wada xaadhay ay meel wada jeedaan. Ilahay waxaan ka baryaya inaanu khilaaf dambe inagu soo noqon, doorashada aynu ku gallo ammaan, istiqraar iyo waxa weeyaan xasilooni. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan. Waa tahay daawadayaal, garabkayga hadda waxaa taagan mid ka mid a dhallinyaradii soo qabaqaabisay munaasabaddan ballaadhan ee bulshada reer Somaliland isugu yimaadeen santarka magaalada London. Walaal, soo dhow marka hore. Maanta dareenkiina, maadaama intaasoo bulshaa isugu keenteen meesha, maxaa ka loo?
Dareenka laga soo koobi karo, dadka waa la salaamay, meesha waa la iskugu wadayay. Reer Somaliland hadda markay noqoto Somaliland si gaar waan ugu soo baxnay ugu dabaaldegay. Kooxda aan ka tirsanahayna waxa weeye UK Somaliland Alliance. Farxadda sanadka horena qabatay, sanadkana qabatay, insha Allah sanadaha soo socota qaban doona insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay dadka isugu yimaadeen reer Somaliland, quruxdooda iyo calankoodina muujinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baa mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaya intaad nala joogtay. Ciid.
Wallaahi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Somaliland meel kastoo aad ku joogtaan, hambalyo ku ciida maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, cadowga ha jabo, Somaliland ha jabto.
Somaliland ha noolaato.
Maasha Allah, ha noolaato Somaliland.
Dareenkayga waan faraxsanahay. Waa maalin aanu iidayno. Somaliland ha noolaato.
Waxaan u dabaaldegaynaa 18 May. Waxaan dareemaya lagama sheekayn karayo, lagama sheekayn karayo. Waa meeshan ku dhashay, waa meeshii duudkaygu ahaa, nafta loo wada huraya maanta.
Garabkayga waxaa taagan Sibeer Saxardiid, ninaan isku magac nahay magaalada London. Sibeer, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan halkan ku hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, sannado badan insha Allah Somaliland oo la ictiraafay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Garabkayga waxaa taagan
Asalaamu bulshada. Magacaygu Yuusuf Haaruun Xirsi, waxaan ka yimi magaalada Sheffield baan deganahay. Maanta Maanta reer Somaliland waa soo baxeen, meel kasta joogaan, UK way soo baxeen.
Reer Sheffield.
Waxaan leeyahay reer Somaliland gacmaha saas mar kastaba weli gobonimo insha Allah khayr buu rajeynaya.
Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow banaanbaxa Somaliland ee ka dhacaya Trafalgar Square, Central London. Bulshada reer Somaliland maxaa looga
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba happy happy 18-ka May, happy Somaliland.
Insha Allah.
Insha Allah tacaala sanadkan ku xigtana inagoo UN calankeenu ka taagan yahay Ayaan dabaaldegi doona insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Jazaaka Allah khayr gudoomiye, aad baad u mahadsantahay. Somaliland! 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 Somaliland!